Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsan iyo toddobaadkan waxaanu jeclahay daawadeen inaan ugu soo qaadno mawduuc in badan bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan ay si aada u hadal hayeen. Waa arrinta ku saabsan la wareegista hawada Soomaaliya iyo hagidda xagga cirka oo in badan dowladda Federaalka Soomaaliya ay waqti badan gelisay sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd. Hase yeeshee dhanka kale waxaa socday wadahadal u dhexeeyey xagga iyo hawada marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya. Mawduucaas oo sidaynu ka warqabno guud ahaanba bishii ina soo dhaaftay ee December ay si rasmiya dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu dhawaaqday magaalada Muqdisho in ay la wareegtay. Hase yeeshee arrinkaasi ilaa iyo hadda waxaa dacwada ka gudbiyey oo wafdi u gudbinaya magaalada Toronto ee dalka Canada, wafdi ka socda Somaliland oo arrintaasi iyagu dacwad gaara ka gudbinaya halka ay salka ku hayso. Sidoo kale barnaamijka Madasha Kalsan waxaanu jecel lahay inaynu qodobo kuwaas aan ka fogeyn aynu ku qaadaa dhigno oo ah safarka madaxweyne Farmaajo uu ku marayo Puntland iyo deegaano kale oo hoos yimaada iyo dagaalka ka socda Tukaraq oo Sool, gobolka Soola dabcan idhaahdo, iyo guud ahaanba xaaladaha isbarkan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan ay gala qayb galeen habeenkan caawa Corneyl Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dule, oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya, iyo dhanka bidix oo uu fadhiyo Maxamed Cabdi Aadan Rambe oo isagu ah afhayeenka xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Soo dhawaada labadiinu, aad ayaad idinka mahadnaqaya marka hore kasoo qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag, intaas haddaynu kaga gudubno hordhaca barnaamijka, waxaan jeclahay arrimaha dabcan carabka inta badan lagu hayaay ee bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba ay inta badan ay u dhega taagayeen waxa weeye halka ay ku dambeysay arrintii hawada Soomaaliya oo ilaa iyo hadda u muuqda in muran uu ka taagayay. Soo dhow, Cornel Dule.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa saaxiibada halkii la fadhiyo Miicaad iyo saaxiibada farsamo yaqaanada. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaa markaan kasoo tago, Miicaad, 5-tii bishii July 2017kii hadda aan soo dhaafnay, dowladda Soomaaliya waxaa u hirgashay oo u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigto barnaamijkii saadaasha hawada in muddaha 91-ka wixii ka dambeeyay lagala wareegay. Nairobi ayaa saldhiga ahayd. Ilaahay mahadiis, July 5-teeda wixii ka dambeeyay 2017ka ay dowladdu waxaa u suurta gashay inay Muqdisho ka sameyso xaruntii saadaasha hawada. Taasina waxaan u malaynayaa maanta ciddii dan ma jirto haddii intii Kenya isticmaali lahayd amba laka maamuli lahay amba laga controli lahay hawadii Soomaaliya Kenya amba meelo kale inay kaga mudan tahay in wadanka la keeno, gaar ahaan in Muqdisho la keeno ama caasimadda Soomaaliya la keeno. Aniga waxaan ugu haystaa arrintaas arrin wanaagsan inay tahay, arrin lagu guulaysta inay tahay, arrin shacabka Soomaaliyeed dan u ah yaan qiyaasaya haddii la yidhahdo.
Aad baad mahadsan tahay. Aan kusoo dhaweeyey Maxamed Cabdi Rambe oo sidaynu sheegnay afhayeenka xisbiga Somaliland ee Kulmiye. Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Su-aashan intaynaan u gudagelin, waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore xoogaa background ama gogoldhigaynu uga sameyno dadku siday u ogaadaan arrintan iyo siday kusoo bilaabantay iyo xilligii hawada Soomaaliya lala wareegay. Hawada Soomaaliya la iskalama wareegin, laakiin waxaa lagula wareegay Security Council resolution baa lagula wareegay 1994kii. Resolutionkaasoo tirsigiisu uu ahaa 954, kaasoo qodobadiisa 13aad iyo 19aad ay awood u siinayeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay maamulaan hawadii waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya, iyadoo taasi ay keentay duruufo waktigaa jiray. Duruufihii weli way jiraan. Dowladda Soomaaliya keligeed baa isku boqortay inay tidhaahdo hawadii baanu la soo noqonnay, iyadaan awood u lahayn, iyadaan capacity aan lahayn iyo awood ay kula soo wareegto toona. Waynu ognaho intaasoo dhan hay-ad baa maamuleysay. Meeshanay iyagu isku boqorayeen may joogin hay-addii maamuleysay Qaramada Midoobay. Wax lagu wareejiyey may jirin. Dhismo yaroo meel laga dhisay waynu arkayno ay yidhahdeen halkan baanu ayaanu ka samaysanaynaa. Yes, dhismahaas Somaliland 1990 96, 96-kii ayay samaysatay dhismahaas, towerkeeda iyo waxeedoo wax weyn oo ku jira ma jiraan. Laakiin annagu Somaliland ahaan waxaan u aragnaa arrintaasi inay ahayd arrin deelqaaf ku ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Waxaanu u arkaynay arrin gardarro iyo daandaansi cad iyo duulaan lagu soo qaaday Qaranka Somaliland iyo madax banaanidiisii. Marka arrintaasi waxaan u aragnaa inay tahay arrin ooda u rogeysa ama ku khasbi doonta haddii aanay Soomaaliya aanay ka wantoobin tallaabooyinkan xagga guracan ay u qaadaysa ee dowladdan aan aada moodid inayna experience ayna lahayn ama socod baradka ahi ay u qaadayso, inay khasbayso in hawada Soomaaliya adduunka laga xidho.
Way Cornele, waxa yar waxaan jeclaan su-aal kaa weydiiyey halkaas. Waxaynu ka warqabanay wada hadallo waddanka dibadiisa, hadday Canada noqoto iyo hadday Nairobi noqotoba, inta badan ka dhacayay oo ay mararka qaarkoodna ay dhexdhexaadinayeen Qaramada Midoobay iyo waddamada aan arrimahan shaqa ku leh maamulka hawada Soomaaliya. Somaliland mar inta badan qayb bay ka ahayd. Maadaama hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u shaacisay in ay iyadu gebi ahaanba gacanta ay kula wareegtay, shirarkii muddooyinka intaa badan socday gacmo daalis bay ahayn miyaan la odhan karin?
Maya, lama oran karo. Shirarka waa soconayaan, dib u heshiisiinta iyo sidii barnaamijkaasi laisla fahmi lahay waa soconaysaa. Dowladda waa wadaysaa saan is leeyahay qiyaastii. Waa la socdaa shirarkii Istanbul iyo arrimihii labada guddi loo saaray oo Turkiga ay fadhiisanayaan, waa la soconaa. Laakiin tan labaad waxa waaye arrintan in hawada Soomaaliya ay dowladda la wareegto ma ahan hadda mid bilaabata, ma ahayn. Dagaalkeeda muddo dhana lagu jiray. Caawa ma dhihi kara towerkaas waa iska dhisnaan jiray haddana sidii u dhisaa dhihi ma karno. Waa arkaynayo in la tijaabinayay. Sideedaba towerkaas dan uma aha dad shisheeye, dan uma aha dad Soomaalida, dan u yahay waddanka Soomaaliya. Ewelba waxa waaye Muqdisho ay ahaan jirtay meesha tower ku yaal. Hadda waxa waaye qeybaha kale iyo waxay u baahan tahay, waxaa jira qaybo badan ay u baahnaa kartaa, amba saldhigyo yar yaro base dhici karo in towerka uu sii yeesho. Meelaha ay ka go'do oo muhiimka ah horta baalkan waxa waaye waxyaabada dowladda iskale, federaalkaas dowladda Soomaaliya iskale, waxyaabada waxaa iskale maamulada jira amba dadka kale ma taqaannaa wax nagala dhexeeyaan. Kolley anigu magacay doonaan ha yeeshaan, ma doonayo inaan qolo wax ka sheega, ma rabo. Xaqay u leeyihiin wadahadallada in la wado, xaqay u leeyihiin haddii shaqaalihii qaarkood u baahan yihiin, haddii technician qaarkood u baahan yihiin. Anigu muhiimadda waxay tahay laguma helin oo saldhigaani laguma sameynin faataxa laguma sameynin. Dagaala loo galay, waa la socotay 9 container oo Nairobi loo waday oo ICAO loo waday, shirkadii la dhihi jiray maamulin jirtay waa si qalad Muqdisho ku keentay, sidii gacnaha loogu dhigay. Waa lagu fara adeegay. Ugu dambaystiina waxa waaye waa laga guul keenay in Muqdisho ay noqoto meesha baseka loo dhigayo oo la sameynayo andhowda la tijaabinayay. Markii la sameynayo saldhigaa sidiisa mid ku cusub maaha, dalka waa jiri jiriyey, laakiin burburkii 91-dii uu raacay. Inkastoo ay kuwan hadda la keenay ka casriyeysayeen kuwa hore. Maanta waxaan is leeyahay saddex qaybood lacag containerkas waxaa ku baxay, lacag badanaa ku baxday saldhigaas lagu sheegayo ee hawada Soomaaliya hadda la qabanayo la dhisa containerka 9 container ee arrimaha kaawaheeda hawada ee saadaasha qalabkaas waxa waaye air navigation system waaye oo Soomaaliya isticmaali lahayd. Waxaa ku baxday lacag gaarayso 4 milyan oo dollara ku baxday. Lacagtaas waa lacagtii hawada Soomaaliya loo ururi jiray ahayd. Containeradaasi nasiib wanaag ayay Xamar kusoo garay agaarkoodu, xaqayna u leeyihiin in qaybtooda laga sii wada hadalka halkaa laga sii wado.
Cornele, adoo iga raalliya, waan kusin walaal waxaad iga adoo iga raalliya, marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkii socday, saldhigoodu marka maxay ahayn baa la odhan karaa? Haddii dowladda marka haddaan su-aasha ku celiyo, haddii dowladda Soomaaliya ay iyadu iskeed uga dhawaaqday keligeed inay la wareegtay, Somaliland xaggay ka soo galaysaa marka?
Somaliland ilaa hadda la joogo wadahadallaa u socda dowladda weyn Soomaaliya iyo Somaliland. Waa tii socon jireen, haddana sidii u soconaya wadahadaladii. Wixii laisku afkarto waxa waaye saldhigu waa badan yahay, qaybo badan oo yeelanaya, local oo yeelanaya, waxyaaba badan oo yeelanaya. Anigu ila maaha ina meesha ku agtaa maaha wadahadalada inay soconayaan aaminsana weli dowladda, laakiin containeradan waxay ahayn containero loogu talagala ma ahayn, faataxa lagu hela ma ahayn, containero Ilaahay gacanta ummadda Soomaaliya usoo celsheed intay Nairobi alaabtan oo leeda amba Ethiopia nalka xukumi lahaa halkaas. Gacantay ku dhigeen, nasiib wanaag gacanta ku hela ogeed si qaldan airportka Muqdisho loogu keenay, siday dowladdan ku qabatay kuna dhisooyeysaa ilaa hadda hawsha qabadooyeysaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya hadda ewelba laba walaalay ahaayeen, wadahadalada la soconaya ilaa hadda wadahadala inay soconayaan qiyaasaya.
Maxamed.
Horta dowladdan koonfurta Soomaaliya markay ka hadlaysa maamul goboleedada, waa inaynu fahnaa maamul goboleedadu shanteeda maamul goboleed ee iyagu ay dhisatay.
Inay yihiin Somaliland waa qaran ka madax bannaan shantaasoo in la isku khalday inaynu halkaa kala caddayna ayaa muhiima. Horta waynaynu eegnaa, horta laba wax waynaynu eegnaa. Dhinac waxaynu ka eegaynaa heshiiskii Istanbul ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Dhinacna waxaynu ka eegaynaa hawadan iyo siday u shaqeyso. Horta hawadu laba qaybood bay u kala baxdaa, qaybna waa joogga hoose, qaybna waa joogga sare. Waxaana ICAO ay maamusha waa joogga sare weeyaan. Joogga hoose Somaliland hawadeeda jooggeeda hoose iyadaa maamusha. Diyaaradaha noo yimaada liisamadooda Soomaaliya ma bixisay, annagaa bixina. Kuwa xaggooda taganaya dabcan iyagaa bixiya, annagu ma bixino. Marka waxaan laga wada hadlaya waa joogga sare weeyaan. Joogga sare annagu maanta awood waanu u leenahay inaanu la hadalno diyaaradaha hawadaa sare maraya, waanu la soconnaa, waayo qalabkeedi iyo aqoonteediiba waanu haynaa. Laakiin waxaanu ilaalinaynaa waxa weeyaan inaanu violation ama xadgudub inaanu dhicin. Okay, dowladda Soomaaliya ma garanayo ciddan ay la hadlaysa cidda ay tahay iyo dadkan ay Soomaalidan ay la hadlaysa, koonfurta Soomaaliya la hadlaysa, inaan ahayn dad fahamsan habka iyo nidaamka waxaana ay u shaqaynayaan. Security Council resolution baa halkan yaalla, hawadii Soomaaliya lagula wareegay 94-kii. Memorandum of understanding ay ICAO iyo dowladda Muqdisho ay wada galeen ma burin karayaan UN Security resolutionkii meesha yaallay, qaraarkii laga soo saaray. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dib umay fadhiisanin oo qaraarkii Soomaaliya ee hawadeeda lagula wareegay wax allaaliyo waxay ka bedel ay ku samaysay haba yaraatee ma jirto. Marka anigu meeshan ay saroolka iskaga daadinayaan ma garanayo. Anigu waxaan u arkaa inay tihiin dhibaatada gudahooda ka jirta, inay doonayaan indhaha mujtamacooda inay ka qariyaan, ay dhinaca kale iyo diversion ay u sameeyaan, ay yidhahdaan Somaliland baynu ishaynaa.
Way
Taas waa mid. Midda kale, diyaaradahan hawada maraya insurance bay ku marayaan. Airportka Hargeysa iyo airportka Berbera labadaba waxay waa international airports weeyaan, hay-adaha adduunka ka register garaysan. Dowladda Soomaaliya hadday tirahda anigaaba la wareegay, ma damaanad qaadaysa dawada diyaaradda hawadaa maraysa ee emergency ku yimaada ee emergency landing u baahan amarkeeda Hargeysa ma ka shaqaynaya iyo Berbere inay ku fadhiistaan? Su-aashu waa maya. Taasi waxay soo dedejinaysaa in shutdown lagu sameeyo oo la xidho hawada Soomaaliya, adduunkuba uu ka wareego hawada Soomaaliya inaanu soo gelinin. Taasina inay si toosa markiiba u taabanayso, weliba u taabanayso dadka koonfurta Soomaaliya. Markay diyaarada imikaba marka Hargeysa la tagayo iyo marka Muqdisho la tegayo, qiimaha lagu tagaa waa double weeyaan. Marka Muqdisho la tegayo, kaasi waxa uu noqonayaa inuu qofka Soomaaliya tegaya inuu 5000 ku tago. Marka dowladda indhaha le anigu ma garanayo.
Way Maxamed, adoo iga raaliya, waxaan jeclahay saan weydiiyey corneelkaba wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland usoo socdo, arrimaha hawada iyo hagisteeda inta badan aan idin dhexeeyey. Haddii markaa sidaas aynu hadda shaashadaha caalamka iyo tviyada aynu ka arkayno in si rasmiya dowladdii Soomaaliya ay ula wareegtay, beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo la isugu yimiday oo si rasmiya loo cilaamiyey, wadahadalkii Somaliland meel cidlaa kusoo dhacday miyaan la odhan karin?
Midaynu kala saaro. Horta beesha caalamka dee cid joogta maynaan arkayno. Beesha caalamka hay-addii ICAO gacanta ku haysa meesha may joogin. Cid kaloo meesha joogto oo international ka socoto laleeyahay maanta halkan baa Soomaaliya wax loogu sameynaya ma jirto. Horta qodobka inaynu saxno. Xogayaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsanay shalay Hargeysuu joogay. Waxa uu sheegay sidaas aan sheegayo, inaanay jirin cid guulaysanaysa iyo cid guuldarraysanaysa. Hawada Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland labaduba daneeyayaal bay ka yihiin. Hay-adda ICAO, Soomaaliya, Somaliland inay go-aan wada gaadhaan. Haddii ay go-aan wada gaadhi waayeen, afkiisa waxa uu ka sheegay inay noqonayso, ay khasab noqonayso in airspace-ka Soomaaliya shutdown laga dhigo, la xidho. Ma garatay? Taasi horta halkaas aynu ku xidhayno, arrinkeeda halkaas taagan yahay. Tan kale, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ee Istanbul, khaasatan kii Istanbul ee lagu heshiiyey in guddi isku dhafa la sameeyo oo xaruntooduna Hargeysa noqoto, heshiis laba dowladood wada galeen bay ahayd. Heshiis halkaas waa waxyaabaha nu aragno dowladdan Muqdisho ee imika ee dhinacay u socoto iyo dhinacay ka socotaba aanu international community iyo adduunyadiiba aanay fahamsanayn confidencega lagu qabi karo heshiisyada ay galaan ay ka mid tahay. Heshiis baa la galay, heshiiskii waanu ka baxnay, kamaanaan bixin, iyagii unbaa isboqray. Marka taasi waxyaabaha weeyaan lala yaaban yahay ee confidencega. Xitaa dowladdii ka horeysay ee Sheekh Shariif Xasan Sheekh, waxyaabaha ay kaga duwanayd ee characteriska ay kaga duwan tahay waxa weeyaan, ama ha la wada joogo ama ha la kala maqnaadee, waxay isku dayeen inay dhisaan bal confidence iyo is-aaminaad ummadda dhexdooda inay ka sameeyaan.
Xasan Sheekh.
Waxyaabihii aas-aaska uu ahaayee lagu tijaabinayay ayay ka mid ahaa heshiiskaasi, inay gaari karayaan, ay xejin karayaan heshiiska ay gaadheen. Taasina waxay imika ay caddaysay in wax allaaliya wax koonfur Lala geli karaa oo lagu aamini karayaa inay yihiin.
Way Maxamed, adoo iga raalliya, heshiiska hay'addan hadda ilaa 91-kii 91-kii gacanta ku haysay ee ECOWA, yes, iyo Somaliland wax heshiisa wada galeen ma jiraa?
Ekawa.
Heshiiskoodu waa heshiiska beriga hore la wada galay inay tababarka ay siiyaan, ilaa iminkana sideedii buu u socdaa heshiiskaas. Wax laaliya wax iska bedelay waxaanay yani ay assurance ku siiyeen Somaliland wax aan heshiis lagu ahayn inaan la wareejin doonin. Marka annagu kaanu taaganahay waxa weeyaan ilaa imika wax la wareejiyey ma jiraan, meel laga maamulo ma jiraan.
Wax la wareejiyey ma jiraan taagantihiin? Way soo dhow guddoomiye.
Ilaa maanta halkoodii baa laga maamulaa. Soomaaliyana keedii gudahay maamulataa, Somalilandna keedii gudaha way maamulataa.
Waxaan ku yidhi anigu wax dacwa hadda aan qabno haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka hadlayna waxay tahay dhowaan 5-tii July, 6-dii July, saldhiggii laga sameynayo cusbaay ICAO maamuli jirta Nairobi ee lasoo wareejiyay hawadii Soomaaliya. Soomaaliya markaan leeyahay Muqdishona ma aha, goboladan ma aha, waa dhammaan Soomaaliya. Diyaaradaha ugu badanna waa soo maraan maanteeto. Sideedaba muhiimadda waxay tahay markii lala soo wareegayo saldhigaas aad arkaysid hawada, saddex arrimood ayaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya looga baahanahay. Waa in qalabka la helaa, waa in shaqaale loo tababaray ay joogaan, iyo waa in shuruucda la dhisaa. Mar haddii qalabkii la helay, waxaan u malaynayaa qalabka hadda communicationka waa ugu horeynta. Waxaa dhinaanayo raadaarka hadda waa la diyaarinayo, isla arkaysa meesha laga furaayo, saadaasha hawada iyo waxyaabahaas. Calaa kulli xaal arrintan waa arrin bilaaw ah, muddana waa soo socota arrintan. Sheekh Shariifkaa soo waday, Xasan Sheikhaa soo waday, hadda waa gebagebo. Ilaahay wuxuu gacanta noo geliyay in saldhigii maanta inta laga furo magaalada Muqdisho hawadii Soomaaliya. Heshiisyana waa jiraan oo haddee qolo kastaba heshiis waa leedahay, heshiisyadana sidii u soconaa sidaa is leeyahay. Laakiin hadda waxa waaye arrintaa intay Nairobi arrinta gacanta ku hayn lahayd, Nairobina laka xukumi lahay amba hawadii Soomaaliya laga controlaya Nairobi. Haddii Ilaahay gacanteena soo geliyay qalabkii containerka ayoo socdo, 9 container ku jira, faataxna kuguma keenin markii alaabta la keenayo Muqdisho la keenayo, iyadoo Nairobi loo wadaa transitkia la qalday, Muqdisho la keenay, sidaasa gacanta loogu dhigay. Soomaalida waa ku farxday, Soomaalida lama qanci karayo 90% aan ka hadlayna, inta soo harta ka hadli mayno. Ummadda ugu muhiimsan waxay tahay wixii ummadaha kale nagu leeyihiin. Somaliland waa lahayn, waa dad Soomaaliyeed waay, annagu colaad gaar aan u qabno ma jirto. Gid waxaan aaminsanahay inaan Soomaali isku nahay. Waa dhici kartaa inaan kala sheeganayno amba ismagacaabaan, waa dhici kartaa. Taasna waa iska dhamaan doontaa xilligeeda iyo waqtigeeda iyo taarikhdeeda leedahay. Laakiin arrintaa arrin lasoo waday yahayd, haddana waxa waaye meel fiican ay ka bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in akaawadii laga xukumi jira Nairobi in hadda kabacdi Muqdisho laga xukumi doono. Somalilandna walaalahan waaye, waxay la mid yihiin maamulada kale ay la mid yihiin, xaqooday leeyihiin, wadahadaladana waa leeyihiin. Waxaan u malaynaya wadahadalada horaa loo sii wadayaan is leeyahay.
Waxaan u arkaa horta meelka dhac iyo delqaaf baan u arkaa inaad tirahdid Somaliland waxay la mid tahay maamulada gacan ku rimiska ee Soomaaliya ay samaysatay. Waanu ogol lahay maamuladooda dowlad kale inay yihiin, siday doonaan inay u dhaqmayaan, laakiin Somaliland dee maanta halkan kuma gelinayno fekerkeeda iyo jiritaankeeda iyo waxay ummadaasi ay qabsatay inuu yahay wax dowladaan maamulin oon aanan is aqoonin ay iska sheegan karayso. Walaalkay waxaan arkayaa, waxaan u soo jeedinayaa arrintaa inuu ka waantoobo. Ta kale meesha ku jirta waxa weeyaan mar marra waa qiiro yaroo iska jaban oo laleeyahay Kenyaynu kala soo wareegeynaa iyo waddan shisheeyaynu kala soo wareegeynaa. Adeer, haddaad la soo wareegeysaan, waxna annaga waa masiirka yaga weeyaan, waa masiirkii ummadda reer Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan sida dhulka iyo badda iyo cirku isku sibay nooga gadmaan. Marka in qiiradaa lagu aad tirahdaan qiiradaa ku qaato, halkan baynu kasoo wareejinaynaa iyo halkan baynu kasoo wareejinaynaa, taasi wax dhacaya ma aha. Waxaadna moodaa consequencega ka imanaya waxani ya raadka ay yeelanayso inaanu
Waayo Maxamed, markaad waayo arrintan haddii hay sida hadda aynu arkayno, haddii ay ku hirgasho oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintii ay iyadu gacanta ku hayso, aanad sheegto ka dhawaajisay in laba qaybood, jooga hoose ee hawada iyo jooga sare, ay u kala qaybsan tahay.
inaanay u qurqursanayn.
Jooga hoose bal Somaliland lagaba yaabo in awooddeeda leedahay. Jooga sare ee diyaaradaha dul maraya hawada Somaliland, Somaliland awood intee leeg bay u leedahay inay ku carqaladayso diyaaradaha aan dul maraya ee laga controlayo Muqdisho?
Walaal, jooga sare iyo jooga hooseba diyaaradahan markii ugu horreysay, berigii ugu horreysay la qaadanayay, waxaa wanaagsan in la fahmo maxaa loo qaatay beriga hore. Waxa loo qaatay waxa weeyaan raadaalkii Hargeysa yaallay iyo kii Muqdisho yaallay labaduba diyaaradaha hawada maraya intaasoo boqol oo qof sida mid waliba uu goonidiisa ula hadlayay, kaasoo keenay inay bayloodada diyaaradaha ay wadaa yidhahdaan waa riski, annagu ma qaadanayno in Hargeysana noola soo hadashay tiraahdo hawada iyadii baad ku jirtaa, waa inaad xagga iyaga ka bixisaan, Muqdishona ay jirtaa, haddii kale mid waliba ay leedahay waxbaanu samaynaynaa. Marka taasina waxay keentay markiiba inuu caymiskii diyaaraduhu uu hawada galay, sidaasna si loo dhimo Khasaarihii ay tani keentay tii bay ku noqonaysaa. Tii markay ku noqotona waxay keenaysaa in hawada Soomaaliyaba meel la isku haysto ay meesha ka noqoto. Waxaan usoo jeedinaya dowladda koonfurta Soomaaliya, Somaliland iyadu waxeedu waa u cadyihiin. Saddex option oo keliya meeshan ay Somaliland ay ogoshahay inay gorgorada ay ku gasho, inay la yidhahdo waxaa la yidhahdaa FIR waa Flight Information Region oo kaanu doonaynaa inaanu hello inay sii socotay kii security mandate-kii, Security Council resolution-kii ahaa oo ay kaawa iyo hay-adda dhexe ay qabato, inay Soomaaliya ay kusoo noqoto miiskii wadahadalka, heshiiskii la galay ee Istanbulna sidiisi loo fuliyo oo la keeno xaruntooda Hargeysa. Intaa wax ka dhexeeya ay Somaliland gorgortan ka gelaysaa haba yaraatee ma jirto.
Cornel, haye.
Waxaad moodaa inuu iga eedeynayo saaxiibka, dhinacna iga eedeynayo, isla markaan inuu leeyahay moodaa koonfurta Soomaaliya leeyahay moodaa. Hadduu dhihi lahay Soomaaliya, hadduu dhihi lahaa xataa anigu way eedeyn kariyaa. Markaas koonfurta Soomaaliya markuu yihahdo, waxaad moodaa inuu wax kala jijibin oo kala yara. Ani koonfurta Soomaaliya lama yihahdo, Soomaaliya nahay, dowladda Soomaaliyeed la yihahdaa, dowladda hadda Xamar joogto caasimadda u tahay. Waxaan jeclaan lahay walaalkay inuu hadalka xoogaa dhinaca kale u dhigo oo yihahdo dowladda Soomaaliya yidhaahdo markuu ka hadlayo arrimaheeda. Wax kale ma jiraan.
Markaad adigu tiraahday Somaliland baan ana odhanaya Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa anigu arrintaas arrin lagu guuleystay inay tahay, arrin sharafteeda la arki doono inay tahay jecla insha Allah.
Way Cabashada Somaliland maxaa laga qaban karaa haddii ay
Wada hadallada inay socdaan anigu waxaan aaminsanahay waa sax, waa caban karaan dadku, waa dad walaalo ah. Bini aadamka waa isqabtaan, waxna waa si wax u rabeen, wax waa isku bedelaan. Waxaa laga yaabaa inay rajooyin badan lahaayeen haddii amba spaceka wadanka xagga laga dhiga, Hargeysa laga dhiga. Anigu waxba kama qaba haddii Hargeysa laga dhigi lahaa iyo haddii Puntland laga dhigo, haddii Muqdisho laga dhigo. Macna waxa waaye safetygeeda meel lagu ilaalin karaa muhiima. Marka dowladda dhexen waxa waaye waxyaabaha iyadu ay leedahay mas'uuliyadeeda waxaa ah waxyaabaha muhiimka kamid tahay oo saadaasha hawada iyo arrimaha hawada iyo ilaalitaanka iyo xaydka, waxa waaye waa hawsha ay leedahay dowladda federaalka ay leedahay, waa maahan wax kale ay leeyihiin ma jirto. Marka aniga waxay tahay wadahadaladii hala wado oo wadahadaladii sidii hadda si socdaan, wixii jiro daldalool xumaana waa iska dhamaan doonaa haddii la yidhaha.
Way qodobkaas intayna ka bixin haddaad wax ku darayso.
Weli waxaad moodaa sidaan sheegaye dadkan reer koonfurta Soomaaliya inaanay weli aanay fahamsanayn cawaaqibka ay waxaanay keeni karayaan, ay jes isku maaweelinayaan hawaanu la soo wareegnaya. Wax war hawadii waa haddii sidan ay kusii socoto way xidhmaysaa. Somaliland weli waxaa u furan ay idiin furtay leedahay miiska wada hadalka kusoo noqdaa. Haddii aad maroorsataan aad tirahdaan hawadii baanu la wareegaynaayo waa sidan karis xun iyana wax ku waxlaa baa la yidhi, ma garatay? Marka
Micaad waa isku raacsana wadahadalada inaan wadno waa wax wanaagsan
Waa hagaag, way
laakiin wada hadallada adiga waan qaatay
wadahadalada inaan wadno, laakiin wixii ummadda loo qaban kara, ummadda in loo shaqeyna muhiim waay. Wadahadalada inaan si wadno waa muhiim.
walaal, shaarkayga haddaad igala baxday aad tirahda aniga gacanta ku haysanaya inu wada hadallo, taasi ma shaqaynayso. Waxa laga hadlaya waa masiir ummadeed weeyaan oo ummadda reer Somaliland ah. Wax si yar lagu qaadan karayo haba yaraatee maaha, laakiin inay maskaxda furaan oo consequencega waxaan ka imanaya inay fahmaan baa wanaagsan.
Way khadka telefoonku saan aan arkayo aad buu u badan yahay. Hal qof aanu sii daynana insha Allah, dan mawduuca qodobka xiga ayaynu u galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaye walaal, khadka si toos ayaad ugu jirtaa, waad la socotaa barnaamijka soo maha?
Haa, si fiican baan ula socdaa walaalay, waan salaamaya saddexdiinaba salaamaya.
Soo dhow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, mawduucana gudagal.
Horta waxaan rabaa wax yar aadiya inaan ka dhiibto.
Haye.
Anoo salaamaya wiilasha meesha fadhiya Muqdisho iyo maaragtay iyo Hargeysaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta gaalo oo maxay la macaamili lahaydeen sooma fiicna Soomaaliya, maadaama ay wadda hal dowladood ay tahay oo aysan dowlad kale la aqoonsan oo adduunka uusan aqoonsi siinin waqooyi, in ay dadkooda ay macaamilaan nimanka Soomaaliyeed intay dhihi lahaayeen ama ICAO noo hayso ama Kenya noo hayso ama xagga ay ku celin lahaayeen, inay ayagoo muslina 100% intay heshiiyaan hawadooda ku heshiiyaan, waxooda lacagtooda qaybsadaan. Ilaa shalaba ICAO qaadanaysa lacagta dad Soomaaliyeed lagama biilay, waddanka dakli kama soo gelaynin. May ku heshiiyaan maadaama hal dowlad Soomaaliya ka jirto. Marka intaas aanu ku qaabilaa wiilasha iyagoo mahadsan.
Aad walaal, aad baad mahadsan tahay. Hadalku saan u malaynayo su-aashu waxay toos ugu socotaa ama taladu Maxamed.
Somaliland yaan la aqoonsanaanayno international yaan la aqoonsanaanayn, laakiin de facto recognition bay haysataa, aqoonsi waaqiciga haysataa. Iminkana beesha caalamka way la xidhiidhaa oo toos bay ula xidhiidhaa. Marka taasi aqoonsi iyo aqoonsi la'aan kama hadlayna, waxaanaynu ka hadlaynaa walaal waa masiir ummadeed weeyaan. Heshiis baa la galay, Istanbul baa la galay, in Hargeysa la keeno, guddi isku dhafa la sameeyo, wixii oo dhan dowladda koonfurta Soomaaliya ka baxday. Marka maxaa lagu heshiin karaya haddii kalsoonidii madaxdii hore ay dhigatay Labadii madaxweyne hore saxeexay, labadiiba way ka baxeen. Annagu waanu ku adagnahay wixii lagu heshiiyey inay halkii kasii socdaan, laakiin dowladda koonfurta Soomaaliya marka iyadu isku caana shubtay, ay tiri wixiiba anigaa la wareegaya, Muqdishoaan dhiganayaa raadaal, dee annana waanu dhiganaynaa, Hargeysaanu dhiganaynaa inta ay kasoo noqonayaan ee caqligu uu shaqaynayo.
Maxamed, adeega raalliya, hadalkaa gabadha anoo sii tix raacaya, dareenka soomaalinimo ee walaaltinimo ee islaamnimo ee ku saabsan ilaa iyo 91-kii in hawada Soomaaliya ay dowladda Kenya ay gacanta ugu jirtay, dhaqaalaha UN ta iyadoo ECO usoo maraysa, laakiin Kenya bayskeeda uu ahaa. Haddii Muqdisho la dhigo oo wadahadal oo ka furmo.
No, dareenka muslimnimo ee soomaalinimo in Hargeysa la dhiga mama diidayaan. Hargeysa lagu heshiiyey, maxaa loo diidayaa? Ma markuu Muqdisho joogu dareen soomaalinimo iyo dareen islaamnimo uu yahay? Waa la heshiiyey, Hargeysa lagu heshiiyey, Hargeysa waa inuu yimaadaa, haddii kale waa inuu meeshiisi joogaa.
Ma anigu taas ma qabo. Waxaan qabaa ninka walaalkay fikradoo qaba ah, anigu haddaan waayo Kenya ha tagto amba halkii ha lagu hayo amba meelaha Soomaaliya ha lagu hayo, anigu ma qabo. Waxaan aaminsanahay maanta haddii Hargeysa la dhigo iyo haddii Puntland la dhigo iyo haddii Kismaayo la dhigo, dhul Soomaaliya haddii la dhigo, waxa waaye waa lagu aamini karaa nooc kastay tahay. Laakiin ma qabo fikradan ah anigu haddaanan waxaan cunayn qof kale iyo cun. Waxaan ayagaa iskale, Soomaaliya iskale, ama lacagta ka timaad ha noqoto, ama shaqaalaha ha noqoto, ama farsamada ha noqoto, ama dadka isticmaalayaan ha noqoto, waa Soomaali, waxay doonta ha noqoto. Somaliland maanta anagu ma diidan, waa leen hadday go-aan maanta ay helaan aqoonsigooda gaarka ah iyo haddii kale aan maanta labadaba Soomaaliya noo yihiin, walaalaheenu waa shar, ma garata. Marka waxa waaye waa laga fiican yahay in la yidhaahdo anigu meeshaan hala keen, haddii la keeni waayo Kenya lagu celiso. Waxaan ka jeclaa meel kasta Soomaaliya haddii la geeyo, anigu waa ku aaminsanahay.
Way mawduuca hawada haddaynu halkaa waxay ku hakino, waxaynu ognahay safar ballaaran oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu Puntland au ku marayo, gobollo badan au marayo. Safarka Kosokow Somaliland halkay kasoo galayso waxaan ka mid ah in gobolka Sool dagaalo maalmihii u dambeysay ay ka socdeen Puntland iyo udhexeeya iyo Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan. Maxamed, wax yar oo hordhac haddaad arrinkaas iyo qaybta Somaliland.
Walaalow, dagaaladaas annagu waxaanu aragnaa dagaalo ay dowladda Soomaaliya ay dabada ka hurinayso. Waxaanu aragnaa faragelin iyo daandaansi cad oo dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland inuu yahay. Waxaanu aaminsannahay inay wada xidhiidhaan mawduucan labadii wiiga ugu dambeeyey socday ee hawada, wasiirkii qorsheynta ay Badhan usoo direen, iyo arrintan Farmaajo uu Puntland ku yimi ee uu weliba markii hore qorshaha ay ugu jirtay inuu soo gaadho Tukaraq iyo qaybo ka mid oo Soolba, inay ahaayeen faragelin cad oo lagu soo qaaday qarannimada Somaliland, jiritaankeeda iyo madax banaanideeda dowladda koonfurta Soomaaliya ay kusoo qaaday. Maamul goboleedka Puntland annagu waxaan u aqoonsannahay inuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya, wax dhibaato halkaa ka jiray may jirin. Xukuumadda Somalilandna waxaa ka go-an inay xuduudaheeda ay sugto. Annagoon mar raba aan taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya aanan doonayn inaanu horey u galno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu xuduudaha iyaga aanu sugno, inaanu nabadgelyada aanu ilaalino. Dadka deegaanada deganna waxaan rajaynayaa inay la shaqayn doonaan ciidamadooda, inay la shaqayn doonaan, isla markaasna Soomaaliyana ay waaqacsanaan waaqaca ay usoo noqon doonto xadka Somaliland iyo inta ay imika farafaraynayaan inay faraha kala baxaan.
Cornela, waxaynu ka warqabnaa madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii u horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee safar dheer oo dhulka oo ilaa iyo hadda la filayo inuu ku dhawaado deegaanada adaynu ka dhawaajinay ayaa la filaya. Haddana sidaynu ka warqabno goob kastoo tago aad baa loogu soo dhaweynaya. Dareen nooceeyo ayuu bulshaweynta Soomaaliyeed u muujinaya iyo dareenka ay ka qabaan reer Somaliland?
Waxay ahayd safar taariikhi ahayd, safar muhiim uu sameeyey madaxweynihii Farmaajo. Wuxuu tegey shacabkiisa, u tegey Puntland degan, wuxuu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaaleed culamaa diinka, haweenka, odayaasha, nabadoonada, isinada. Safar la qorsheeyay ahayd. Hadda midkaa markuu ka tagay mid labaad waxa waaye wuxuu maraya Dhuusamareeb oo tegaya halkaas. Waa safarkiisa caadiga ay ku booqanaya amba ku indhendhendhaanay ahayd, laakiin nasiib darro waxaa ah safarkiisa waxaa lagu soo aadiyey dagaal ka jiro meeshan xadka labadan isku dhegan maamul isku dhegan Sool. Dagaalkaas waa dagaal kolley lagu soo qaaday siday Puntland sheegayso waardiyihii dadkii meeshaa joogay, xadka joogay. Ujeedada loogu soo qaaday wax kale ma ahayn, waxaa jiray wasiir ka mid tirsan dowladda dhexe ee tegay dadkiisii deegaankiisii tagay jira meelahaas Baran iyo meelaha tegay, ma tegay Sool iyo Sanaag iyo meelahaas oo kale ma tegay, tuuladii uu ku dhashay tegay, isla markiina waa kasoo dhacday iyadoo lagu marmarsiinaya dadkii deegaanka ayaa weerar kusoo qaaday. Waxa dagaalamay maaha labada maamul maahan, waxaa dagaalameen labada beelood ee meesha ka dhawaa dagaalantay.
Waxaad dareemaysaa dhimashada inay iska yareedba, wax dhintay iska yar yihiin. Marka anigu dagaal maanta Soomaali isku qaada amba isdisho anigu kuma faraxsani. Anigu kolley waxay caqli ah maanta Somaliland iyo Puntland maanta inay isdilaan, xilli la isdilo lama joogo, 2018ka la joogaa. Waxaan rajeynayaa in dagaalkaas inta la dagaalami lahay dadka isku haystaan wax kale ma ahani, waxa waa dadna isku deegaan waayo. Waxa waaye markii la fiirsho territory ha la fiirsho isku deegaan waa dadna isira isku yihiin. Arrintaas waxaa la rabaa ciday rabta ha noqotay arrintaas in la dhex galaa loo baahan yahay, odayaasha labada dhinac loo isla hadlaana loo baahan yahay. Xal ma noqonayo ciidamaan u soo diraynaa oo waa laynaynaa amba waa dilaynaa amba waa burburinaynaa. Kolley labada dhinacba xal uma. Xal waxay tahay in odayaasha dhaqankii deegaanka dadkaasi u dhashay yaa la isticmaalaya oo labada dhinac la isticmaalaya, waa ilmo iyo dad wada dhasheen. Marka waa dagaalkaasi waa dagaal la siyaasadeeyo oo as leedahay lagu soo aadiyay madaxweynihii Soomaaliya, lagu soo aadiyay xilliga Puntland imaanayay, laakiin ujeedada waxay tahay siyaasadaysan.
Yaa okay, yaa siyaasadeynaya marka haddii si kale loo dhigo? Yaa carqaladeynaya?
Waxaa carqaladaynaya cidda soo qaaday weerar ku soo qaaday ee ka dhigayso inuu madaxweynihii Farmaajo maadaama uu dhinacaas yimid xilligaas munaasabadda ku soo aadiso dagaalkana suubinayso soo weerarto Tukaraqa waxaynayso, sababtoo ah staafkii joogay controlkii meesha lagu laayo lagu dilay. Marka waxa waaye waa u jeedaa dagaalka wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Somaliland ka yimid, ma aha dhinaca wax ka baxa ma ahayn. Marka waxa waaye dagaal xal maaha. Calaa kulli xaal waxaa nabadda wax loo qaato wax la dhahaa mal. Anigu haddaan idhaha dagaal ku baaqo waa xaqdarro, waa sababto qax waa naqaanaa, dil iyo maanta iyo barakicin dad la isku sameeyan waa garanaynaa, laakiin waxay la tahay inayna xaq iyo xalaal ahayn in maanta dad Soomaali la kacsho. Waxa waa dadkaas deegaanka ahi, dadna waa isku deegaan, dadna waa isku isire, waa in labada lugood meel isu raacsan.
Way Maxamed, waxaan jeclahay madaxweynaha hadalhaynta u badan ee la hadalhayay laftigeeda waxaa ka mid ahaa inuu ku dhowaan doono aagaga Sool iyo meelahaas gobolkaas. Maxaad
Arrintaas arrin jirta ma aha. Madaxweynaha Soomaliya tegi maayo meel dagaal ka socdo, xabad ka socda kula dhawaami maayo, laakiin waxa waaye meelaha loogu talagalay shirarkiisana waa meelo diyaarsanaayo hore loo cayimay ahayd. Hadday ahaa lahayd meel odayaasha loogu diyaarshay dhaqanka, asagoo dagaal shaqo ku leeyahay lama jirto. 3 maalmood iyo berrina waaba ka tegayaa meesha, 2 maalin 3 maalin booqasho ayay ahayd. Maantana inta soo wado Puntland kaa la yidhaahdo hub iyo lacag siiyo taangi siiyo orod dagaal dhiba, sababta dagaal waan garanaynaayo waxa waaye waa kii la daashado. Waa idinku waxaa qabta, waxaa laga yaabaa inaa xogaa dhasatay inaa dhici karto, laakiin aniga koonfur haddaan nahay ama Soomaaliya aan nahay, waxa waa dagaal waa naqaanaa faa'iiduu leeyahay, meel ku dhamaanaysa ma jirto. Dadkaas waa dad wada dhashay, isin iyo abti iyo adeer ilma adeer wada ah, waa in xalkooda nabad lagu helaa, dafacay dagaal wax tiri maayo.
Way aad baa mahadsan tahay Maxamed.
Inta keliyaanu doonaynaa inay fahanto Soomaaliya waa intaas weeyaan. Somaliland ma raba dagaal, uma diyaar uma aha. Somaliland gacan nabadeed bay doonaysaa inay xuduudaheeda oo dhan kula dhaqanto. Intaanu doonaynaa inay fahmaan keliya waxa weeyaan inay Somalilandna weerar may qaadin, xuduudaheedii bay weli ku jirtaa, iyadaaba difaaca oo dhulkeedii qayb aanay ka talinin. Marka inta keliyaanu ka doonaynaa inay fahmaan waxa weeyaan dagaal dooni mayno, nabad baanu doonaynaa, wada noolaashiyaanu doonaynaa, inay ummadda wada noolaataanu doonaynaa. Just xuduudka iyaga un ka tago, xaggiina soo istaagaan, aanu xagga iyaga istaagno. Deetana haddaynu doonno aynu idhaahno war xuduudkanba ciidama dhigan mayne, dadku ha isku gudbaan, laakiin xariiqdeena inaanu maamul idinka tirsani aanu ka soo gudbin. Waa tacaddi weeyaan, waa aggression weeyaan, waa gacangelin iyo dagaal la caddeeyey weeyaan. Ninka wasiirka Xamarka ay markuu soo gelayo waa dagaal cad oo lagu soo qaaday sida sharciga adduunka uu qorayo qaranka isaga ah.
Xuduudaha uu ka dhawaajinayo Maxamed, dowladda Federaalka Soomaaliya ma aqoonsan tahay?
Xuduudahaas waa xuduudihii wakti hore la suubiyey waayey. Waxaa laga yaabaa xuduudaha inay qaladaad fara badan dhici karaan, qaladaad badan inuu jiraan dhici karo. Waxay u baahan tahay xuduudahaas la jeegareeyo. Talabaad hadda xuduudaha ma la isku haysta, waxaa la isku haystaa gobolkan dadka degan yihiin ee Sool iyo Sanaag dhankoo raaci lahaa la isku haystaa. Ma wuxuu raacayaan dhankaas waqooyi raacayaan uu ku deegaanka yihiin, ma waxay raacayaan dadkii isirka iyo abtiyaasha walaalshood cid bay raacayaan? Dadku waxay u baahan yihiin xalay u baahan yihiin, la jiheeyay u baahan yihiin. Ma aha midna inuu halkaa aado, midna Puntland aado, midna Somaliland aado, ma ahan. Waxa waa dadku waa inay leeyihiin la dhex galaa oo la mideeyaa oo xadkaasi la qiimeeya oo dadkaasi la jiheeyaa. Marka waxa waaye wax badanaa isku qasan oo u baahan in wakti la siiyo u baahan, laakiin inta ka sokayso intii xadadkooda la caddaynayo oo la leeyahay balukaas isirkooda raacaya qabiilkooda raacaya.
Way qaab noocee loo cadaynaya marka haddii Somaliland, way waxaa muhiima inaynu wax badan saafno moogta.
Anigu
Haddii Somaliland ay leedahay xuduudadayadii Ingiriisku au dhigay oo anagoo dowladda ayaanu maanta rabnaa in ciidamadeedu ay gaadhaan ayna ka taliyaan, adiguna haddaad si kale udhigayso leedahay dadku waa dad walaalaa, dad wada dhashay, marka miyaan waxba isa saaran la odhan karin?
dadka deegaanka maya xusaar, dadka deegaanka laga rabaa. Annaga hadda wax noo yaal maaha. Dadka deegaanka degan ee meesha gobolkaa la isku haystaa laga rabaa inay isku yimaadeen meel alla meeshay jiraan, lugahoodana meel isku aadiyaan. Maahan midna inuu xagga Aado midna halkaas aado, labadooda afkaar kala duwan qaataan, halkaa dagaal dhexdooda ku suubiyaan, ilmahooda la barakay. Maanta waxaan hubaa in Somaliland maanta cunuga qaxaya aysan jirin. Ragga qaxaayo ama la dhibaateynayo ama la laynayo waa dadka gobolkaas degan. Waxay u hayaan Somaliland ma jirto, qoladaana waxay u haysa ma jirta. Ayaga waxay tahay in dantooda iyo lugahooda meel iskugu geystaan. Marka anigu haddaan ku idhaahdo ayaa gardar iyo ayaa gardar, laba walaala anigu waa isiman yihiin, laakiin waxaan is leeyahay weli lama gaarin xilliga Somaliland iyo soodinteedii waxeeda loo sameyn lahay ay noqon lahayd dowlad madax banaan oo gooni oo meel tagta. Hadda waa ismagacaawdaan la dhihi karnaa muy hadda dowlad hadda ma dhihi karno, waa ismagacaawdaan dhihi karno, wax kale ma dhihi karno. Marka intay lugaheeda Sanaag iskugu geysanayaan meel oo ay noqonayaan, waxay la tahay inay Puntland ka istaagaan, Somaliland ka istaagaan, wax dagaal meeshaas laga suubay saas aaminsan.
Way, khadka telefoonka u horreeya ayaa fursadda siini Maxamed ku sii horraalo. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Way walaal, si toosaad ugu jirtaa adoo magacaa ku bilaabaya, barnaamijkaad la socotaa soo maha?
Haa walaal, magacayga Suhayna waaye. Waxaan doonayaa inaan saddex su'aal weydiiyo inankan Somalilanderka.
Way, soo gaabi.
Waxa weeyaan, awalan dadka walaalaha reer waqooyi miyay ka xun yihiin maadaama ay maamuli jirtay Kenyaati oo ay qaadan jireen lacagtii Soomaaliyeed ama assurance laga bixin jiray? Miyay ka xun yihiin dad walaalahood oo Soomaaliyeed in laga maamulo meesha? Miyay ka xun yihiin? Tan kale, 27 sano baan burbursaneen. Somaliland hadday dowlad buuxdo awood u leh ay tahay in ay stop garayso hawada waxa marayo, ana I don't understand it anyway.
Way.
But why ay iyagu u soo celin waayeen intaas ugu dagaalami waayeen? Because Soomaaliya waa isku mashquulsaneed, ayaga isku sii jeeda. Why iyagu qof oga xumaa ma laha ina iyadu soo qaado ay Hargeysa laga maamulo? Why iyagu u sameyn waayeen?
Way.
Haddii hadda
Taa u dambaysa, su'aasha u dambaysa waan
tan kale waxay tahay, waxaan aragnaa miidiyaha ka aragnaa xisbiyadii Somaliland saddex mas'uuliyiin ama siyaasiyiin oo walaalo eh baa maaragtay tartamayay. Soomaali oo dhan iyo saddex, yacni hal reer ah miyaa noqoni karaan inay doodaan? Marka maxaa fiican in gadaal iskugu noqdaan dadka reer Somaliland.
Walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waa hal qabiil Soomaaliya oo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Saddex su'aalood oo culus, Maxamed oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa la fadhiya. Ta koobaad, miyay ka xun yihiin in Soomaaliya ay la soo wareegto?
Horta waan ka xumay inanta magaceedu inoomay sheegin.
Way.
Horta ka xumaani ma jirto walaalo. Heshiis baa la gaadhay. Heshiiska waxa lagu heshiiyey Istanbul baa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey in hawada Soomaaliya iyo Somaliland la isku soo wareejiyo, isla markaasna qalabka Hargeysa la dhigo, guddi isku dhafa la sameeyo, deetana guddidaasi sida wixii ka soo baxa loo qaybsanayo ay ka shaqeeyaan. Iyadoo tii la joogo ayay dowladda Soomaaliya keligeed la wareegtay taladii la wada lahaa lagu soo heshiiyey ay qaaday. Su'aal baa meesha imanaysaad idinku isweydiinaysaan: idinku ma waxaad ka xumaydeen haddaad Soomaaliya tihiin in heshiiskaa la fuliyo oo Hargeysa la keeno ayaad ka xumaydeen? Annagu kama xumin. Waxaanu annagu aanu aaminsannahay in heshiiskii iyo wixii la wada qortay aynu ku soo wada noqonno, cid keligii maadaama aanay qaadan karaynin.
Su'aasha qaybteeda labaad.
Su'aasha qaybteeda kale, maxaad intaasoo dhan ula soo noqon weydeen? Yes, annaguna lama soo noqon karayno, Soomaaliyana lama soo noqon karayso. Yaan been laysu sheegin. Annagu waxaan la sugaynay in dowlad Soomaaliya ay timaado annagoo midaysan, ama aanu ku kala baxno ama iyadoo midaysan aanu meel u wada wareegno, wax laysku fahamsan yahay inay meesha ka soo baxaan. Tiina way timi, Istanbul baa lagu heshiiyey, go'aan baa la gaadhay, dowladdan Farmaajaa bedeshay. Ilaa maanta Security Councilkii resolutionkii lagula wareegay walaal meeshiisii buu taagan yahay, cid la wareegtayna ma jirto.
Saddexda xisbi oo isku reera, su'aasha u dambeysa.
Somaliland waa dimuqraadiyad weeyaan, dimuqraadiyad baa la qaatay. Cid walbaaba xaq bay uleedahay inay xisbi samaysato. Cid walbaana waa la sameeyey, ururaa la soo galay, waa laga soo gudbay, ciddii soo baxday baa soo baxday, ama walaala ha aadan ama isku hooya ha dhasho, ciddii loo codeeyey ee meesha timi ee xisbigeedu soo baxay ayuunbaa u tartamaysa madaxweynenimada. Marka Somaliland waa dal dimuqraadiya, dadku waa kuwa dadkooda o dhan waa xaq bay u wada leeyahay inay tartamaan, laakiin marka ugu dambeysa waxaa kala saaraya waa codkaas iyo ciddii ku guulaysata.
Haye, soo dhow gudoomiye.
Ma rabo inaan ka hadlo, waxa iga qoseyn waa iska yaryihiin. Maanta saddex xisbiyo walaalo ah inay u tartamaan in kale waxay galayaan iska jirin, sababtoo ah ayagaa iskale joyceka iyo iskale cidaa kale. Haddii loo diido oo dacwo keenaan, ha waa macquul, hebel baa dacwadaan dhihi leen, laakiin wixii ka sokeeya waa iska afdheeri. Taa markaan ka tago, midda kale iga qoseynaysa arrintan waxay tahay, anigu waxaan jeclahay in Somaliland ogolaato arrintan maanta oo kaaw aan soo wareejinay, maadaama Kenya laga xukumi lahay, halkaas lacagtii Soomaaliya laga gurmi lahay, waxay ku leeyihiin laga sii lahay. Hadda si la mid ah waxay leeyihiin hadda wax alla waxay ku leeyihiin oo Kenya markay shalay joogi jirtay waxay lahaayeen ka badanay lahaanayaan.
Waa dadkoodiyaa loo dhiibay oo la keenay Muqdisho ah. Waxay leeyihiin haddii horumarin tahay, haddii shaqaalo tahay, haddii shuruud tahay, wax walbay qaybtooda ka qaadanayaan. Waxay Soomaalida kale ka hesho qaybtooda mid la mid ay ka qaadanayaan. Anigu maanta ila ma ahan wax Kenya laga xukumi lahaa haddii Somaliland soo qaado, aadaan u taageeran una soo dhaweyn lahaa, sababta waa laga fiican yahay inaa soo dhaweyn Somaliland.
Way su-aasha in badan mawduucan waynu ku soo noqonay dabcan, saadaasha hawada iyo la wareegideeda.
Aad iyo aad, aad iyo
Mawduucan ku saabsan in badan dadka waxa laga yaba inay maskaxdooda ka dhex qayliso ama isweydiiyaan. Soomaaliya markii ay wadaxaajoodka la galaysay hay'addan u qaabilsan hagista hawada, Somaliland markasta ma qayb bay ka ahayd mise Soomaaliya oo federaal ahaana iyo dowladdu markasta la galaysay hay'adda UN u qaabilsan?
Soomaaliya sideedaba dowladda Soomaaliya federal waa hadduu rabo inuu in adeerkiis ka fiirsado ama abtigiis ka fiirsado, meesha waa fadhiyaan. Maanta Soomaaliya markii la yidhaahdo amba dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhahdo, dhammaan waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa 4.5 waayo qabiil maanta ka maqan ma jiro. Hadduu rabo jifadiisa xataa waa ka helaya. Maamulkan hawadana ayagaa mas'uulka ah, ayagaa wadaan. Marka hawsha unbaa loo qabtay mooye, hadda Somaliland meel ka maqan tahay.
Aad iyo aad waa yahay. Telefoon baa ku jira muhiima laleeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way adu magacaa walaal ku bilaabaya barnaamijka Gudagal.
Waa Nuur baa la yahaa.
Nuur, Nuur halkuu joogaa talow?
Waxaa London baan jooga walaal.
Nuur, soo dhow. Haye, waad la socotaa barnaamijka soo maa?
Niyow, anigu waxaan u haystaa nimankan reer koonfureedka ahi inay ku dhaceen hog loo qoday.
Waay, xoogaa sharaxaad ka bixi.
Waxaan aaminsanahay nimankan ICAO waxay doonayeen marka hore inay ku wareejiyaan hawada Soomaalida India iyo Seychelles.
Waay,
Way diideen.
waa gartay.
Markii la diiday, Soomaalidu diiday ka hadashay, ayay yidhaaheen waayahay barta Soomaalida qanciya. Marka maroorsigan ay waddo koonfurtu wadda isleedahay waxbaad ku qabsan karaysaa oo waxbaad maroojsan karaysaa, tii un bay fududaynaysaa hadhowta marka isku qabsadaan la isku qabsada hawadii. Waynu ognahay adduunkan cidina dadkeeda iyo ama diyaaradda iyo dadkeeda gelin mayso, khatar gelin mayso. Marka waxay noqonaysaa inay meel kale loo wareejiyo, lasku qabsado meel kale loo wareejiyo oo labada haa ku qadaan.
Waay, aad ba waa.
Marka anu waxaan oran lahaa inay nimankan koonfurta iska daayaan waxaana isleeyihin maroojinta dawlad baa la wada samaystay, shalamaynaan dhalan, laba gobol baa isu yimi.
Waayo Nuur, aad baad mahadsan tahay.
Way.
Nuur fikradiisa waa uu soo gudbiyey Cornel oo kuna saabsan arrintaas ahayd in wadahadal laga galo. Maxamed, ada hadalka dabcan soo dhawow.
Runtii arrintan Nuuru ka hadlaya wataan ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa, aan Ilaahay ka rajaynayaa, marka dambe aynu halkan iskugu soo noqonay iyadoo hawadii Soomaaliya la shutdown gareeyo, la xidhay, inaynaan halkan ka doodin, waayo khatarta waxaan ay leeyihiin dadku markaanay galanayaan inay ay dhuxul daba ku ciyaarayaan waa mashaakil, especially dadka koonfurta Soomaaliya khatarta ay u leedahay iyo khasaaraha ka soo gaadhaya marka aanay qiimeyn karaynin. Laakiin nin iska dhigaya nationalism intuu halkan soo istaago odhanayo hawada niyo 27 sannadood maqnayd baan soo celinay kan weeyaan, laakiin waxa ku hoos duugan aanay ogeynin waa mashaakil jira weeyaan. Waa waxa lala yaaban yahay, adduunku la yaaban yahay, ummadda la yaaban yahay. Iminka aynu ka hadalnaba, waxay yidhahdeen hawaanu la soo wareegnay. Hawo ay la soo wareegeen miyay jirtaa? Hawada marka lala soo wareegayo process baa dhici lahaa. Waxaa iman lahaa hay'adda ICAO gacanta ku haysa inay timaado, inay tirahdo maanta wixii ka intaan hay'addu aan iman, Security Council resolutionkii in la bedelo, Security Councilku inuu ka fadhiisto, inuu qiimeyn ku sameeyo xaaladii Soomaaliya, dib hawadeedi ma u qaadan karaysaa, la baasgareeyo, kadibna process.
Waayo marka
Laakiin bal ilaah ku dhaariyay, nin intuu meel soo istaago iska odhanaya "Halow, halow, may maqlaysaa? Number 5 baan kugu maqlayaa wey, Soomaaliya no waynu guulaysan." Runtii waxaan arkaa anigu joke baan u arkaa iyo kaftan baan u arkaa.
Maxaad waxaad moodaa waxaan ka hadlayno inuu riwaayad uu ka dhigaya moodaa. Walaalkay uu leeyahay wax jira meesha ma jiraan.
Ma la soo wareegteen oo maanta ma hawada ma laga maamulaa?
Awadii qalabkii ma la keenay oo air navigation systemkii Xamar ma la keenay? ICAO alaabo socotay ma la qabtay? 9 container ah saldhigii ma la sameeyey? Farsamayaqaanadii raggii shaqaalaha ahay iyo shuruucdii hadda ma la dhisayaa? Waxyaabo badan hadduu yidhaahdo wax jira ma leho, meesha riwaayad bay samaynayaan. Hala sugo, annagaa u shaqaynayna markii loo diyaarsho oo wixii systemka uu arko asagu. Waxa keliya hadda sheegaya muhiimadda waxay tahay waa dacwoon doonaa kabacdi Soomaaliya laga qaadan doonaa, dibaa Nairobi lagu cidin. Wuxuu ka hadlayo ee ma dhahayo anigaa la qaadanayo amba adigaan kuu daynaya maahe. Haddaad i diiday oo iga qaadatay oo meel kala geysatay, anna waa ku dacweyn doona, waa lagaa qaad. Waxaad moodaa inuu jecel yahayba intii Muqdisho la keenayo inuu ka jecel Nairobi meesha lagu hayo. Anigu taas waa ka duwanahay. Waxaan jecla maanta wixii maanta adigu aa haysatin inuu Ilaah kuu zaa'idsho.
In ka badan Ilaah ku siiya. Laakiin waxa waaye arrintaas, waxa waaye dhib iyo halganaa loo soo maray, muddo badanaa loo dacwada. Akaawada sheegaa kuwii saxiixa ayay ahay muddadii lala wareegayay waa isku daya inay qaataan oo sidaad jecesha oo kale ay qaataan oo Nairobi u qaadaan, laakiin waa suurtageli weyse. Waad arkaysa saxiixa ay sameeyeen, kadib qalabkii in la keenay, kadib la tijaabinay waxoo dhan. Haddaad tiraahdo been waayo, been waayo, been waayo, been waayo tiraahdo, ugu dambaysta adigu dacwaad samaynaysaa. Dacwada kolley haddii maanta la cesho Nairobi la geeyo, annagu shal waa noolaan jirna, maanta waa noolaa. Waxaa ka hadlays maahan anaa laisoo wareejiyo, aniga aan haayo ama meel dhexal la keeno. Haddaan dhihi lahay xataa waxbay ahaa, anagu waa isku haysanaayeen dhexdeena meel ah la keeno, magaalo noo dhexaysa la keeno oo kale, oo adigana ka soo tagto, anigana ka soo tagto, magaala dhex aan ku heshiin oo kale, meel xadku sheegayo oo kale, waxbay ahaan leed. Laakiin haddaad ma haysatid, haddaad haysatana waa ku dacweyn doonaa, waana kaa celin doonaa. Wuxuu ka hadlaa waa intaas. Anigu xaasinimada waa laga fiican yahay. Waxaan ku leeyahay waxaan anigu leenahay anigu qaado, waxaan anigu leenahay masiirka maahan.
Xaasilnimada horta ka hadlayna waa masiir ummadeed
Haddaan nin kaa qaato xataa waa laba kaa qaato, inaad ka jeclaato Kenya, Uganda iyo Ethiopia in la geeyo inaad ka jeclaato ma waa inaad tiraahdo anigu ma waaye, war waa halkay kala ha qaato.
Laakiin okay, waayo Maxamed, odayga raalliya Cornel wuxuu leeyahay sifihii sharciga ahaa ee aanu wadahadalka
Cabdullah.
heshiiskaynu wada gallay.
Soomaaliya iyo Soomaaliya dowladda federaalka ay ka baxday, saasaan aan ugu aqoonsanayn sharciyan.
Maya, kama bixin, maya, kama bixin, isbedelaa jiray.
Markaa udhig sharciyan haddaynu dhigno.
Dowladdii hore waa tii heshiisyada wada, waxay ahayd tii Sheekh Shariif Xasan Sheekh ay ahayd. Tan bilow ay ahayd muddo sanad xataa madha waxay joogto. Waxa waaye dib u heshiis, waxaan wada hadalkii socday Turkiga waa sii ambaqaadayna. Aan sidaa aaminsanaha dowladda waa sii wadaysa, hore isu soconaysaa. Laakiin haddii laga hortegay la yidhaahdo waa la joojiyo, alaabta haddaan ka soo qaadnay berri waa la qaadi karaa, waa la geyn karaa Hargeysa, waa la geyn karaa Burco, waa la dejin karaa. Dhib maa gacanta Ethiopia waxaan ka soo bixinay, Kenya aan ka soo bixinay bilowgii hore. Qalabkana muhiim waa, inta kale muhiim maaha. Inta kale waxa waa shaqaalihii ku shaqayn lahay iyo shuruudihii lagu shaqayn lahaa. Qalabka waa haynaa oo gacantaan ku haynaa. Hadduu yidhaha qalab ma arkin, ma jirto, rawaad waay. Anigu ha yidhaahdo annaga ha naloo keeno ama meel dhexal la keeno, waa fiicanta. Soomaalinima annagoo ka hadlayna maahan Somaliland iyo Soomaaliya ka hadli mayna, Soomaalinimadan ka hadlayna, taasaa ka weyn. Waxa dhanbe alaabta meel dhexal la keeno ama annagaa naloo dhiibo ama aan ku heshiin, waa wax la garta. Laakiin haddaad annagu naga diideen oo na diidiin, waxay waa dacwood doonaa, Kenyaan lagu celin doonaa, waxaad ka faa'iidiin aan leedahay. Anigu waa laga fiican yahay isleeyahay taas.
Maxamed,
Horta weli intaynu dunida aynu ku nooleen maana arag dowlad burcadnimo ku faanaysa.
mawduucan la iska fahmo.
Sababto ay tahay qalabkani hay'ad baa lahayd, transit buu ku marayay, waa lala soo dego, si burcadnimaa baa loo ayaa loola degay. Taa laftigeeda waxay tahay moogtahay wax laga yaxyaxo. Dhinaca kale waxay ku leeyihiin heshiisyadii hore la galay waxba kama jiraan, oo dowlad kastoo cusub, dowlad kastaa markay timaado iyadaa keedii halkeeda ka bilaabanayso. War adduunku sidaa uma shaqeeya, qalbiga furaanu leenahay. Adduunku waxa uu ku shaqeeyaa in la xaqiijiyo wixii dowladdii kaa horreysay ay qabatay, in la yidhahdo thank you, wixii wanaagsan horey loo sii wado. Laakiin maalin walba annagu diyaar uma nihin haddaanu Somaliland energyga iyagana ku lumin mayno dowlad kastoo timaada inaanu zero kala bilowno. Heshiis baanu maanta galaynaa, tan Farmaajo berri markay baxdo mid kale ay timaado ay tirahdo tii Farmaajo waxaad la gashay waxba kama jiraane, tan cusub la qabsada. Taas adduunku kuma shaqaynayo.
Miyacaad lama dhihin,
Waayo
Heshiisyada adduunkuna sidaa kuma shaqeeyaan.
miyacaad wax yar lama dhihin, ma jir lama dhihin.
Heshiis
Burcadnimada waa laga fiican yahay, aflagaadada waxyaaba qaarkood waa laga fiican yahay. Ee waxay tahay macnaha waxa waaye horey u sii amba qaadaysaa dowladdaa jirto, waana soconaysaa xaaladaha jira awgeed iyo waxa kale loo galshmoogiy wadahadallada waa sii soconaysaan aaminsanahay.
aad baad mahadsantihin. Waayo, khadka xiga ayaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam.
Waayo walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Axmed, Bristol ka soo hadlaya.
Axmed, haye, barnaamijka waad la socotaa soo maa?
Ha, si fiican, si fiican.
Waayo, haye, gudagal, soo dhawo walaal.
Waa mahadsan tahay akhyaarta meesha fadhiisan, waa salaamayaa. Horta dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirta waxay tahay dadkan oo isku sheegaya inay Somaliland yihiin, in ay yihiin gobol Soomaaliya ka mid, aynan dowlad ahayn. Maxaa yeele haddii ay dowlad yihiin mar hore la aqoonsan lahay. Marka waa in ay ka kacaan hurdada, ay ogaadaan in ay yihiin gobolka like maxaa la dhahaa Boosaaso, Puntland camal inay yihiin masalan ama Jubbaland.
Biyo dhaca walaal, u dhaca markaa.
Marka marka haddii la keenay qalabkii diyaaradaha laga hagayay Muqdisho la keenay, waa wadankii Soomaaliya ayaa la keenay mafahat. Marka inay Soomaaliya la tartamaan ma aha, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Teeda kale emotion waa ninkaan la dooda waa nin oo emotion, nin emotion hayso, sidee loola doodi karaa?
Waayo walaal, personally Axmed, iga raalleho Axmed, personally waxaan jeclahay inaynu iska dayno, laakiin mawduuca inaynu gudagalno. Arrinta hawada Soomaaliya ayaa muran ka taagan yahay, saad maqlayso doodo. Marka fikirkaaga soo gudbi oo soo dhaweynaya, laakiin wixii personalya waxaan jeclahay inaynu iska reebno.
Ha, may aflagaadada reer koonfurta, reer Muqdisho ma aha. Meeshan Soomaaliya waa one ma waa mahadsan.
Aad baad walmaadsan tahay Axmed.
Umalayn maayo su'aal maskax Intellectual ama qof fariida inay su'aalba anigu uma arko. Marka waxaan wanaagsan inaan halkaa aan kaga gudbo.
Way, okay, aan ka sii gudubno marka. Waxaynu jecelnahay marka mawduucyada dabcan hadda ugu muhiimsanaa un waxay ahayd arrintaas hawada ku saabsan iyo safarka madaxweynaha oo dabcan siyaabo kala duwan Soomaaliya iyo Somalilandba looga arkay. Iga raalaada. Arrinta ku saabsan xagga dooda Puntland iyo Somaliland oo ilaa iyo hadda mas'uuliyiintooda labada ugu sarsareeya, hadda xitaa madaxweynaha Puntland Cabdiweligaas ay noqon lahayd iyo mas'uuliyiinta Somaliland ugu sarreeya labaduba ilaa iyo hadda ay isku goodinayaan. Maanta waxaynu ka warqabnaa, saad ka dhawaajisayba, xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland inuu dabcan isaguna uu Hargeysa joogay, arrinkaas uu ka hadlay in la damiyo. Haddii arrimahan ay sidaa ku sii socdaan oo dadka deegaanka degan Tukaraq iyo gobolka Sool oo ay sii dagaaladu ay sii aafeeyaan, maxaad is leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya kaalinteeda waa ay kaga aadan tahay, iyadoo laftigeeda Somaliland ay ku eedeynayso arrintanaba inay ka dambeyso dowladda Federaalka Soomaaliya?
Somaliland lama qancin karo, sababtoo ah waxa waaye targetka iyo meesha u socoto waa dheer tahay. Marka inaan sugno ilaa iyo intay janiskeeda amba dhamaanayo amba iska adkaana, waa inaan janis siinaan qofka ogsoonta, janis inaan siinaa fiican. Laakiin waxaa waajib ah amba dowladdan sideedaba waajib ku ah, dowladda Soomaaliyan ka hadlaya, inay ummaddaas Soomaaliyeed lagu dagaalamayo muddo kabacdiba dagaal ka bilaabana. Waxaad maqlaysaa si loo joogo dagaal baa bilaabda Sool iyo Sanaag. War Sool iyo Sanaag waxay noqotay meel lagu gorgortamo oo dagaalka laga suubiyo oo xoogaa la isku soo shaac bixiyo si idaacadaha qofka looga sheeg sheego. Anigu waxaan leeyahay dadkaasi ciidamo iyo islaayaan iyo technical loo diro amba la isku goodiyo la yidhaahdo waisdilayna, dabcan waa ogsoonahay inayn ayaga ilmo uga dhimanaynin in askariga loo dirayo halkaa laga diro ama mid kale xagga laga soo diray. Dadka ku dhamaanaya waa dadka reer Sool iyo Sanaag, waa dadkaasaa laga rabaa inay lugahooda meel isku aadiyaan. Dan uma aha inay habeenkiina Garowe aadaan, maalintiina Hargeysa aadaan. Waxaa dan u tahay inay intay midoobaan labada dhinacna iska joojiyaan wixii xala dhexdooda ka yimaada. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay taageerto arrintaas sidii ummadaas loo midayn lahay, dantooda loo qabsan lahaayeen, dagaalada looga joojin lahaa.
Dadka deegaanka degani siday doonaaba haw kala qaybsanaadaan, waa arrin iyaga gudahooda iyo salaadiintooda iyo deegaankooga u taalla. Arrintaas in badan waynu ku celcelinayna, laakiin markaynu eegno kaalinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee ama Sool iyo Sanaagdhe ama areada hadda dagaalka uu ka dhacayo, maxay tahay?
Inay ku dadaasho inaan dadkaasi waxay dhibaato u keenaya amba influence u keenaya aan lagu faragelin, la qaboojiyo dagaaladaas amba idaacadaha laga waaniyo, la yidhaahdo war dagaalka joojiya, haddii jiraan qalad jirana si nabadgelya oo tartiiba loo dhameeya. Ila tahay dowladda Soomaaliya xal kale kagama aadan. Dowladda Soomaaliya waa dib u heshiisiin waayo. Marka dib u heshiisiinta inay qayb ka qaadato oo dagaalkaas in la joojiyo u baaqdo, oo xataa dagaalka afka xataa la joojiyo, gaar ahaan wixii maqlaayo. Haddii qaar maqlayo inay dagaal iska wada ha wadaan, laakiin wixii maqlaayo ama Puntland oo kale ay tiraahdo war afka xataa ka joojiyo dadkaas, nabad uga baaq. Taas aniga saas waajib ila tahay. Dowladda doorkaasi ku leedahay inay waawaan ay nabad ka raadisa meeshaas.
Maxamed.
Aniga waxay la tahay xalku waxa uu ku jiraa inay dowladda Soomaaliya faragelinta qaawan ay ku hayso ama tadadban ay ku hayso xuduudaha Somaliland inay faraha kala baxdo. Somaliland waajib baa ka saaran dadkeeda inay serviceka iyo horumarka gobollada kale ka tis qaaday in la gaarsiiyo dadkaas. Maaha dadkaasi inay noqdaan dad meel ku xidhan oo la yidhahdo xuduud lagu muraysan yahay bay joogaan ee aqoontii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii carruurtoodu ay ka hadhan maaha. Somaliland waajib dastuuriya ka saaran. Somaliland way ku khasban tahay inay dadka ay gaarsiiso serviceka iyo horumarka waddanka intiisa kale ka socda. Marka waxa kaliya xalka u arkaa waxa weeyaan inay maamulka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadiisu inay faraha kala baxaan xuduudaha Somaliland, dadkuna ay si walaaltinimo iyo nabadgelyaha ay ku joogaan. Somaliland diyaar umaha inay meesha dagaal ku qaado. Somaliland diyaar umaha inay cidi ku dhimato meesha. Somaliland Garowe iyo meel kale toona burburkeedu wax laaliya wax ugu jiraa ma jiraan. Waxay u arkaan dad kale walaaladooda dhaawac uu gaaraya u arkaan, laakiin dadkaasina inay fahmaan, xuduudkooda kala baxaan, deetana si walaaltinimo u qabow loo wada deganaado. Taasaan u arkaa inuu xalku ku jiro.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaas waxay kala ahaayeen Maxamed Cabdi Raambe oo ah afhayeenka xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye iyo Corneyl Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dule oo isagu igala qaybgelayay barnaamijka Madasha Kalsan. Corneyl Cabdullaahi waxa uu ahaa dabcan sayn hore u soo sheegnay saraakiishii hore hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Madasha Kalsan oona toddobaadkan ku qaadan dhigaynay guud ahaanba arrimaha ka taagan arrimaha xagga hawada Soomaaliya oo saynu ka warqabno dhawaantan dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay inay gebi ahaanba si rasmiya ay ula wareegtay. Sidoo kale barnamijka waxaynu ku soo qaadan dhignay safarka madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool dagaaladii ka dhacay iyo Somaliland oo kaalinteeda dabcan iyadu ka geysatay arrimaha ku saabsanaa xagga la wareegista hawada, wafdina u dirtay dhankaas iyo Canada si ay Kaalinteeda ay uga qaato xagga la wareegista hawada. Soo saaraha barnaamijku waxa uu anigoo Faysal Aadan Miicala. Toddobaadka dambe intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.